Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaallo ka socda qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ilaa caawa fiidkii dagaalada ay soo gaareen meelo ka mida goobaha lagu dagaalamayo. Argagixisada Al-Shabaab oo mar kale maanta weerar dhowr jiha ah ku qaaday deegaanka Ceel Cali Axmed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay halkaasi weerara ku qaadayeen. Waxaanu idiin haynaa saraakiil hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo furimaha dagaalka isaga soo cararay, kadibna xabsi ku yaala magaalada Muqdisho la dhigay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo arintaasi ka hadlay, iyo weliba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ku biiray dagaalka ka socda deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxay tahay sababta argagixisada Al-Shabaab ay awoodooda isugu geynayaan in ay qabsadaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe? Faahfaahino ayaan idiin haynaa. Waxaan sidoo kale isdul taagi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Lafta Gareen oo isku dhiibay ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo Jannaay ee gobolka Baay, iyadoo ay sii xoogeysanayso shakiga ah in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay doonayeen inay qabsadaan doorasho dadban kana baxaan safka dowladda federaalka ee doorasho qof iyo cod ah. Haddaba Lafta Gareen khudbaddii uu maanta jeediyey waxay soo shaacbixisay arrimo culus, iyadoo kooxda Damujadiid tani ay saameyn weyn ku yeelan doonta baa layidhi haddii uu qaado tallaabada la filayo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynaayo, u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 3da bisha saddexaad ee Maarso sannada 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Mar kale ayaa dagaal xoog leh waxa uu ka dhacay maanta oo Isniin ahayd deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda oo isku dhinaca iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab oo weerar soo qaaday ay jilibka isku aaseen, iyada oo dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in halkaasi lagu jebiyey ciidamada argagixisada ee weerarka soo qaaday, meedadkoodana ay toban yihiin ilaa caawa goobihii lagu dagaalamay. Waxaa jirtay dhanka kale saraakiil hogaaminaysa ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee dagaaladu ay ka socdaan oo furamaha ka soo cararay, kuwaas oo hadda xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ku xiran, su-aalana la weydiinayay, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
In taliyo horinaha iska tegey sidiinaba, xataa taliyihiin ugu weyn hadduu tago, hadduu dhinto walama shaqayn lahayn, hadduu dhinto shaqada maa la jooji lahay. Qofkii taga inuu dhinto kale hala soo qaadaa. Kuwa oo baxsaday oo Xamar aaday waa xirxiran yihiin, xaggay ku xiran yihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadduu dhinto walama shaqayn lahayn, hadduu dhinto shaqada maa la jooji lahay. Qofkii taga inuu dhinto kale hala soo qaadaa. Marka aad baahataan iyo markaad gaajootaan iyo marka uu dhaawac ku gaaro, waa inaad isku dhiirigelisaa adiga oo tababarka ku jiroo kale oo aad erayadan qaaddaa. Laba qofood markaad tiinoo meel ku jirtaan oo aad tagtaan, qalbiga bini'aadanka sidiisa waa warwareegaa. Haddaa iska fadhiisato oo aadan shaqaynin oo ama waxaa kugu soo dhacaya waxyaaba negative ah. Maxaa dhacay? Maxaa inta ku keenay? Maxaa yeelay? Waxaa ku keenay wixii aa u tababaratay. Askari in la xiro oo la xukumo ama maxaa la yidhaahdaa la canaanto, waxaa ugu daran shayga fulinimada ah in loo canaanto ama loo xiro. Ninka qofka ciidanka qoranaya sidiisaba qoryuu doonahayo, moogtahay, waana tababaranaya. Waxaase jalaata ma gadaynin, jalaata aado gadow ma aadin. Waxa mamnuuca ka ah oo xaaraanta ka ah, qofka qalad wuu geli karaa, dembi kale wuu geli karaa. Damiirka maaragta qofka bini'aadanka ah iyo iimaanka qofka bini'aadanka ah macnaheedu ma aha inay kaa ilaalihayaan inaad qalad ku dhacdaa, ma aha. Laakiin waxay kuu diidayaan inaad qaladka ku raaxaysataa, inaad qaladka aad gashay aad kusii indha adkaatay kuu diidayaan. Damiirka iyo iimaanka waxaasay kuu diidayaan mogiye inaad bini'aadan tahay qofka uu qalad ku gelaa. Qaladkaas marka haddaad ku raaxaysatay, damiirka iimaanka kaa guura waay. Ciidanka marka aad joogtid, marka ruuxdaada iyo maxaa la yidhaahdaa naftaada waxaad u hibaysay Inaad dadka ku ilaalisaa oo bulshada ku ilaalisaa oo shacabka iyo dalka iyo dadka waxa ay ka kooban yahay dowladdu waxay ka kooban tahay oo dalku ka kooban yahay inaad ku difaacdaha loogu talagalay mogta. Waa hubaa ciidamadiina tababarka fiican soo qaatay inaad guulaysanaysaan markaad dagaalka aadaan. Ciidanka xoogga dalka dhanna sidiisaba waxaaba loo uumay inuu guulaysto sidiisaba. Guushaasi si aad u guulaysato marka waxay u baahan tahay inaad qorshaha taliska aad raacdaan, inaad diyaargarowdaan iyo inaad rajayso oo aad sawirato inaad guulaysaysid. Haddaadan adiga ay ku sawirnayn oo adiga aad dadka negatifka iyo hadallada xun sheegaya ay kula qumanaadaan, guushaadii dhaawacay. Inaad islaam tahay oo Soomaali tahay oo nin madow Afrikaana tahay ayaad ku tahay qof guulaystay. Qofku annaga Soomaaliduna waa weligeed iyadoonan markii dowladda intayn helin ka hor markii la halgamayay geelida halgami jirtay weligeed allaheed iyo dadka oo awoowayaasheen ahaa halgami jiray oo dagaalami jiray. Tababar ma qabin, wax gaar ahay qabeen male, waxay diidanayeen in la gumaysto. Allihiina abuurayaa markaa na siiyey karaamo iyo sharaf, qofaan ka helin inuu karaamadeena ku xadgudbo maaha. Nimankaas argagixisada ah ee raba inay dadkeena iyo dalkeena dhibaato u geystaan waa diidnay warkooda. Maxaan dhahnay? Waa diidnay warkooda. Warkooda waa diidnay, ma rabno. Qofka Soomaaliga naqda ee islaamnimadiisa toosnaato iyaga ka midane Soomaalinimadii ku soo dhaweynaynaa. Qofka raba inuu dadkeena gumeeyo oo uu mid uu baahi ku dila iyo mid uu dhibo ku dilane ma ka yeelayno, waa la diriraynaa. Waxaa la rabaa inaad dagaaladii siduu taliyaha tilmaamaha uu bixiyey dhammaantood la qaato oo dagaaladii la aado oo aanan sideedana mushkilaadka iyo caqabaadka qof hadduu xanuunsado, hadduu jirado, hadduu yeelo, waxaasoo dhan waa waxaan laga faki karin. Bini aadan oo dhan intaad nooshahay sideedaba maraad xanuunsato iyo maraad duruuf ku haysato waayo. Marka duruufaha wax laga fogaan kara maaha, wax kugu dhacaya waayo. Inaa isdhiibtaa waayo waxaan la cafi karin. Qofka inuu isdhiibo oo duruufta isku dhiibo oo iska aqbala inuu mushkiladan isaga jiro, taas waa taan la cafi karin. Ee duruufta wax laga faka kara maaha. Qofka is leedahay adduunyada ugu hantiyo haystaa oo wuxuu haystaa mushkilad adiga kaa badan haysato. Qof kasta inta gubtaa hoos taal geed kasta. Marka niman yahow guuleysta, ayaantan dhowrkii maalin oo lasoo dhaafay waxaan joognay gobolkan Shabeellada Dhexe, gobolkan furumaha iyo meelaha ciidamada ay sidii kale u joogaana meel meel u tagnay. Nasiib darro waa runta mana aha in la sheego qaar ka mid ah la xiray, nin taliyo horinaha iska tegey. Sidiinaba xataa taliyihiina ugu weyn hadduu tago, hadduu dhinto walama shaqayn lahayn, hadduu dhinto shaqada maa la jooji lahay. Qofkii taga inuu dhinto kale ha laga soo qaadaa. Qofka joogo waa inuu sidiisa hoggaan u yahay. Qof kastoo ciidanka xoogga dalka ah wuxuu u nool yahaan dhahnay inuu guuleysto, defaulteena ku tahay inuu guuleysto. Guuleysta, Soomaaliyana ha noolaato, waana ku ammaanantihiin runtii intaad joogtaan. Nimankii fulinimada loo xira waa yacni qof ciidan inaan dhahno fulay waa arrin ma aha isqaadanaysa. Ciidan waa iyo fulan waa barkii asaad doonto ciidan inuu qaatay mogta oo tababar galo qori loo dhiibo. Kuwa oo baxsaday oo Xamar aaday waa xirxiran yihiin, xaggay ku xiran yihiin. Kuwiina inta jooga taliyuhu waa arkaysaan sida uu idinla tacadufayo oo idin raadinayo oo duruuftiina u ilaalihaayo. Laba noo hadda jirneed sida loo daaweynayay iyo sida loo daba socday iyo dhakhtar loo keenay iyo waxaasoo dhan markaa fiiriso, intay awoodin macnaha madaxdiinu intay awooday sameeyhay waa macnaheeda. Intaan la awoodin waxaa lasoo maray siduu taliyahu sheegay xilli aan lacag la qaadanaynin oo haddana barba heeraa lasoo gaarsiiyey. Marka nimanyo guuleysta, Ramadaan waa lagu jiraa, dhinaciina iyo dabeel naga soo gelin. Waa mahadsantihiin, guuleysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku biiray dagaalka ka socda deegaanka Cali Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo argagixisadu ay awoodooda ugu badan isugu geysa baa layidhi in gobolka Shabeellaha Dhexe ay qabsadaan, si ay haddii Shabeellaha Dhexe ay qabsadaan ay u kafargarayn karaan oo weerar uga geysan karaan koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan labada Shabeelle, gobolka Banaadir iyo Hiiraan iyo xitaa gobolada dhexe. Laakiin haddii argagixisada laga sifeeyo Shabeellaha Dhexe, waxa ay weyn doonaan mid ka mida gobolada istaraatiijiga ah oo ay gobolada koonfurta Soomaaliya ay awoodda ay ku lahaayeen. Waxaa jirta baa layidhi in gurmad xoog leh laga soo diray Jilib iyo Saakow oo argagixisadu ay ka joogaan ilaa Bu'aale gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo ay weli u bacbacdhigi la'yihiin baa layidhi ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Shabeellaha Dhexe, oo iska caabin xoog leh ayaa ay la kulmayaan argagixisada, sida saraakiisha ciidamadu ay sheegayaan.
Geelay gal xareeda anigoo taagan baa ooni gubaya. Geelaygoo irmaan baan haddana gaajo dhuubnahay. Guuldarrada waxaa iigu wacanaya gebi kalaalaadka. Garwadeen horseedaa ku furay guri abaaraad. Geedigii wuxuu marahayaa lagama goostaan. Gundhigiiyo ujeeddada haddaan gees ka yara taabto. Sidigtaydii gooraan waxay iga gurnaataaba. Galoofaan irmaanay waxaan gaawahow sidab. Guraha habeenkii wuxuu goodku ii cunab. Anoo gudaya leylkii waxaan gebi ka duulaaba. Galabtii carraabada waxaan orod ku goobaaba. Geedaha ugbaadka waxaan gaab ku mayracaba. Goor dhexe habeenkii waxaan golaha keenaaba. Gelinkoo barkii tegey waxaan guul ku celiyaaba. Gafar waxaan u doojiyo wadaan goodir iyo cawl. Geedkii rakaadiyo waxaan gebiga taagaaba. Goordhow shinkeedii galay gaadha bilaheeda. Damarkii gobaadee nin kale gaawaha uu culay. Geeribuu ka doorbiday naflaha kii wax garanay. Gurmaday godheer buu ku dhacay dhaxalkii aad guran lahaydeen. Haddii kale sida gashaantida intaan goodka wada feerno, dirac iyo gorgorad gashada Shabaab hayna guursaday. Dirac iyo gorgorad gashada Shabaab hayna guursadaye. Galay iyo baxay iyo hashaan guluf u heensaynay. Gaadaanka hashaan ku xirnay ee geelu daba joogay. Gaajo iyo haraad iyo hashaan oon u gala goolnay. Gayaan iyo xarago iyo hashaan guur isaga daynay. Hashii ogaada weynaha libax gowska noo mariyey. Jigta sabanka iyo hashow gumuco noo leefay. Gafuur duub inaan uga harnaa waa habeen guray. Gurmaday godheer buu ku dhacay dhaxalkii aad guran lahaydeen. Haddii kale sida gashaantida intaan guudka wada feerno, dirac iyo gorgorad gashada Shabaab hayna guursaday. Geyigaan lahayn iyo halkii guula nagu beeray. Innagoo u goob jooga bay wiilal gadayaan. Magacaa inuu go'o ninkii weligii goobayay. Garab kuguma saacido qofkii geeridaa jecel. Gurmaday godheer buu ku dhacay dhaxalkaad guran lahaydeen. Haddii kale sida gashaantida intaan guudka wada feerno, dirac iyo gorgorad gashada rag kale hayna guursaday. Cilmi hagar nabadoonkii guud iyo geesh halgamayaal. Guuto wade Xasan Tuure iyo hashay kuman u geeriyootay. Goosaar ganay galad iyo dhagabacayr hashay aan god ugu aasay. Caligaab Maxamuud Goomey hashow cadow u googooyey. Gafuur duub inaan uga harnaa waa habeen guray. Gurmaday godheer buu ku dhacay gobolkii. Gurmaday godheer buu ku dhacay dhaxalkaad guran lahaydeen. Haddii kale sida gashaantida intaan guudka wada feerno, dirac iyo gorgorad gashada rag kale haydin guursaday.
Waaya, maasa maxaa kuu dhiirigeliya abwaan inaad tiriso?
Waxaa igu dhiirigeliyey ku soo duulayaasha dadka muslimka iyo diinta islaamka oo waxay reebayaan aan la arag, oo markay dadkii laayeen oo ay deeqdii dhammeeyeen, xoolihii duurka soconayo baayinka ahaa in ay gowrgowracaan xaaladoodii istaagtay, oo waxay reebayaan aan la arag, oo xitaa meesha ay degaan amba roobna unbayn imaanayn oo ay abaar gaafagohaa noqonayso. Annaguna aan ka dhalannay dadka ku nool dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan bay'adda aan hadda ku sugannahay, dadkii wax laga weydii lahayna wakhtigeeda aan joogno, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan ku dhimanno ama kii dhinta mahana ka kalena oo nimankan waddanka ka saaro. Taasaa igu dhalis.
Maxay tahay fariintaa u diraysa marka abwaanada kale adoo
Fariintaan u dirayaa waxay tahay abwaanada Soomaaliyeed inay fadhiga ka kacaan, nin walbaaba abbaarta meesha kaga aadan iyo kaalinta uu ka geli karo iyo sida uu dadka u dhiiri geli karo iyo sida uu maantoo kale.
abwaanada?
Ma ahan abwaanku inuu inta guri fadhiisto xitaa uu yidhaahdo gabay baan soo tirinayaa. Goobta furumaha waxaa laga rabaa abwaaniinta Soomaaliyeed, culimaa'udiinka, indheergaradka, dadka indhihiisa, si nimankan khawaariijta oo inta ummada dalkoodii inta ugu badan ay dembiye ay ka soo galeen dalkeenna doonaya inay qabsadaan oo maxumayad ku qabsadaan, sidii looga saari lahay nin kasta oo wax garanaya baaliqa inuu istaago. Nafta qofka bini aadamkaahi ma godo. Ilaahay baa aayaddiisa qur'aankaa ku yidhi: faidaa jaa ajaluhum laa yastaakiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Adduunkoo dhammi hadduu soo duulo taadan soo gelin cidi kuma dili karto. Sidaa darteed hadda waxaadba geed isugu aadidaa waa yaqiinlaan.
Waxaa la waa dhimanaysaa, sharaf ku dhimo.
Sharaf ku dhimo. Nin la yidhaahdo Dhirbaaxa Jimba hadda goor ka hor gabay tiriyo, wuxuu yidhi: masalada ninkaa tiriyo seegta marinkii waa kaa maroorsamay sidii geed maraara leh, cunaha maroorsaday ninka mowqif kaa gala waa idinka maroorsantaye meesha ay leedahay aada. Murtadku waa ka xageeya, murtadkaa dhow gaalka iyo nimankan gaalkaa dhow. Gaalku haddaad intuu ku soo ceyrsadaad ka orodaad masaajid gasho wuu istaagayaa.
Hay.
Ma garata adiga kuwaanu adigoo sujuudsanoo Ilaahay halkaa halka kugu dhufanaya waa munaafiqiin.
Bisinka la yidhaha Baqara tag, muslimka waxaa ka hadlaysa laba aayadood ama saddex aayadood, gaalkana waxaa ka hadlaysa laba ama saddex, 12 baa ka hadlaysa munaafiq. Nimankana waa munaafiqiin.
Marka miidadkooda ayaa yaalla baa layidhi ilaa caawa deegaanada lagu dagaalamay ee Ceel Cali Axmed iyo halkaas oo ay ciidamada militariga iyo kuwa macawisleyduba ay garbaha wada simeen baa layidhi, difaac adagna ay xirteen. Bal wixii soo kordha wararka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaalada mar kale ka dhacay, wararkayga soo aadanayan idinku soo gudbin doonaa. Bal markana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta waxauu ka qayb galay munaasabadda ay Itoobiya xusaysay halgamayaashoodii Adwa. 120 sano ka badan ayaana laga joogaa taalada xuska loo dhigayo halgamayaasha Itoobiyaanka, iyada oo madaxweyne Lafta Gareen uu hadda u muuqanayo in uu isku dhiibay Itoobiyaanka Baydhabo jooga, doonayana inuu qabsado doorasho dadban kana baxo qorshaha Xasan Sheekh iyo Damujadiid ee ahayd doorasho qof iyo coda inay dalka ka qabtaan. Waxa uu dib u magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeedna inuu noqdo uu maalmo ka hor sameeyey Cali Siciid Fiqi. Madaxweyne Lafta Gareen ayaase maanta sidoo kale Idriis Cabdi Dhakhtar waxa uu u magacaabay la taliyo sare oo dhinaca arrimaha siyaasadda inuu u noqdo. Marka in Lafta Gareen uu doorasho dadban qabsan doono ayay u badan tahay baa layidhi. Khudbaddii uu jeediyeyse maanta wuxuu muujiyey in Itoobiya ay tahay walaalo aan sinaba loogu mahadnaqi karin waxa ay u qabteen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed. Khudbaddii uu jeediyey Lafta Gareen aan idinku duwo.
Mas-uuliyiinta kala duwan oo isugu timid munaasabaddan qiimaha badan oo ah xuskii Adwa 129 sano laga joogo, nooc kastay yihiin iyo protocol kastay leeyihiin iyo mas-uuliyad kastay inta ku fadhiyaan, yaa ku salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabaaldegga taariikhda quruxda badan ee xornimada dalka dariska aan nahay, walaalkana aan nahay ee Itoobiya, ee Adwa, halgankii dheeraa ee ay la galeen xilligii gumaysiga, lagana joogo muddadaas 129-ka sano ah. Yaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabaaldegga iyo xuska sanad guurada 129aad. Dadka Itoobiya waxay soo mareen halganno tiro badan oo qayb ka ahaa xornimo doonkii Afrika, uguna dadkii ugu horreeyey oo xornimada u dagaalamay, u halgamay, helayna markii dambe laguna dayday yay kow ka ahaayeen. Taariikhdaas qiimaha badan oo Boqor Mililiqii labaad uu hormuud u ahaa iyo boqortooyadiisii ay qayb weyn ka qaateen weeye halganka maantaan u joogno. Guusha Adwa waxay dhiirigelin weyn u tahay dadka Afrika oo dhan meel walba ay joogaan iyo gaar ahaan dadka Itoobiya. Halganka markuu guulaysto wuxuu dhalaa midnimo, wuxuu dhalaa dowladnimo, wuxuu dhalaa horumar, wuxuu dhalaa dhaqaalo, wuxuu dhalaa aqoon, wuxuu dhalaa is-aamin iyo wadaniyad iyo laxjeclo dalka laga leeyahay yuu dhalaa. Runtii waxaan aaminsanahay halgankii asaga ahaa Oo ay hormuud ku ahaayeen Boqor Mililiqii labaad iyo boqoradiisii Tuti, inay dowladda Itoobiya iyo shacabka Itoobiyaba ay ku gaareen gobonnimo iyo xornimo iyo dowladnimo istaagto ay maantana ku taagan yihiin. Wixii ka dambeeyeyna ay adduunka iyo Afrikaba ay ku matalayeen ayagoo xor ah, dowladna ah, gumaysigana heeryadiisii iska qaaday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga hambalyeynaynaa taariikhdaas quruxda badan iyo halgankaas qiimaha badan oo ay dowladda shacabka Itoobiya ay soo galeen. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaal ah, xiriir dheer oo taariikheed na uu ka dhexeeyo, mid dhaqan iyo mid walaaltinimo iyo mid darisnimo intaba uu ka dhexeeyo. Waxaan mahadnaq inta uga jeedinaynaa ciidamada Itoobiya kaalinta ay ka qaateen xasiloonida iyo nabadda iyo sugidda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed inta qaybooda ay ka joogaan yaan uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Itoobiya xasiloonida iyo nabadda iyo iskaashiga amniga ay kaga qayb qaateen guud ahaan gobolka. Waxaan dhiirigelinaynaa oon bogaadinaynaa oon hambalyo u jeedinaynaa shacabka Itoobiya, dhalinyarada, mas'uuliyiinta iyo madaxda dowladda Itoobiya taariikhdan xusidda mudan ee guusha iyo hoggaaminta Adwa horseedka u ahayd yaan dhiirigelinaynaa. Midnimada waa furaha xorriyadda. Haddii aan midnimo la helin oo dadka deegaanka iyo shacabka iyo ummadda dhan aysan midoobin, xornimo ma imaanayso. Sidaas darteed waxaan kaloo dhiirigelinaynaa midnimada iyo wadajirka iyo wadaniyadda iyo daljacaylka ay qabaan dadka Itoobiya ayna ka dhaxleen taariikhdii Adwa. Dalalka Afrika oo dhan waa inay iskaashadaan, iswalaashadaan, wax walba oo khayraad ah iyo wax walba oo walaaltinimo ah iyo wax walba oo amni ahna ay ka wada shaqeeyaan una istaagaan siday Afrika nabad iyo xasilooni iyo horumar dhaqaalo ay ka heli lahayd. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed xiriir ka wanaagsan oon la leenahay dowladda Itoobiya, oona hormuud ay nooga tahay dowladda Soomaaliya oo aan qaybta ka nahay, inaan dhiirigelinno, adkayno, horeyna u wadno hadduu Ilaahay yidhaaho, horumar fiicanna aan ka gaarno. Gabagabadii waxaan u mahad celinayaa ciidamada Itoobiya oo noola jooga Koonfur Galbeed Sector 3, uu ugu horeeyo Genaraal Basafaad oo ah taliyaha sectorka iyo taliya ku-xigeenkiisa Sabuke iyo saraakiisha iyo ciidamada nala shaqaynaya habeenii maalin una taagnaa nagalana shaqaynayay amniga deegaanadan Koonfur Galbeed, nagala shaqaynayay xasiloonida guud, nagala shaqaynayay dib u dhiska ciidamada stateka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed, nagala shaqaynayay inay ciidamo qiimo badan oo difaaco dalka oo la dagaalamo argagixisada caalamiga ah noo tababarayay, oo wax walba oo ku saabsan amniga iyo ka warqabka deegaanada Iyo xogta bulshadaba intaba nagala shaqaynayay. Mahad gaar ahaan u celinaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, sanado badan iyo guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adi maxay kula tahay Koonfur Galbeed doorasho dadban inay qabsanayso ayaa la hadalhayaa? Ma kula tahayse in safkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay kala dhammaadeen oo sidaasna ay wax u dhici doonaan oo doorasho dadban uu qabsan doono sida Axmed Madoobe oo kale Lafta Gareen? Maxay kula tahay? Bal commenti ahaan hoos nagu reeb. Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana hoos noogu reeb aragtidaada waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.